Qaybso bahdaada la qaybso, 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 bahdaada la qaybso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Daalaba aad ka daawataan TV-ga Kalsan, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha waxbarashada ee Iftin. Barnaamijkan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo galay wareegiisii labaad, kulankiisii lixaad, oo ay maanta ku wada loolamayaan labada iskuul ee kale ah Almanaar Secondary School iyo dugsiga sare iyo hoose dhexe ee Hilaac. Waxaynu uga fadhinaa labada iskuulba ardayda u kala tartamaysa inay soo bandhigaan tartan xiise geliya daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Waxaa maalintii shalay ahayd tartan aada u xiisa badan uu ku dhex maray madasha tartanka labada iskuul ee kale ahaa Salaaxudiin Al Ayuubi iyo Soomaali Ben, waxayna guusha ku raacday ardaydii u tartamaysay Salaaxudiin Al Ayuubi. Waxaa maalinta berri ah tartankani ku madlan labada iskuul ee kale ah Badbaado Secondary School iyo iskuulka sare ee Jabuuti. Waxaynu insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodala idmana, inta tartanka aynu ku guda jirno aynu ka rajaynaynaa ardayda labada iskuulba inay soo bandhigaan tartan ku dheehan tahay anshax iyo asluub wanaag. Waxaynu haatan jecel nahay, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, inaynu ardayda fursad u siino fursad isbarasho, ay noo soo gudbiyaan labada arday magacyada ardayda u kala tartamayda labada iskuul. Aynu ku bilaawno ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Almanaar. Kusoo dhowaada mikrofoonka.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Shamse Maxamuud Maxamed, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Cabdi Faarax, oona tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar.
Magacu waa Faadimo Ibraahim Cabdi, una tartamayso dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar.
Bismillaah, magacayga waa Faa'is Yuusuf Cali, u tartamaysa iskuulka Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Deeq Yuusuf Cali, una tartamaysa Almanaar.
Waxaynu sidoo kale jecel nahay inaynu fursad u siino ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Hilaac isbarasho furan. Kusoo dhowaada mikrofoonka sidoo kale ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Hilaac.
Magacaygu waa Zahra Jeelaan Abroon, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hilaac.
Bismillaah, magacaygu waa Najma Cabdiqaadir Xuseen, oo u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hilaac.
Bismillaah, magacaygu waa Nafisa Cabdiraxmaan Maxamed, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hilaac.
Magacayga waa Xabiib Maxamuud Cali, oo u tartamayso dugsiga hoose dhexe ee sare ee Hilaac.
Bismillaah, magacaygu waa Hani Cabdulaahi Axmed, una tartamaysa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Hilaac Primary and Secondary School.
Daawadayaal, dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen ardayda line upka ama kuwa kursiga hadda fadhiya ee tartamaya ee labada iskuul ka kala socda. Shanta arday ee u kala tartamayda labada iskuul ee kala ahaa Almanaar iyo Hilaac, waxaa kursiga keydka ardayda labada iskuul u kala fadhiya min laba arday. Ardayda ka socota dugsiga sare ee Almanaar waxaa kursiga keydka u fadhiya Qadro Macalin Qaasim. Sidoo kale waxaa kursiga keydka u fadhida Sabiida Sheekh Daa'uud. Waxaana horjoogo u ah ardayda ka socota dugsiga sare ee Almanaar Naciimo Maxamed Xalane. Dhanka dugsiga sare ee Hilaac waxaa kursiga kaydka u fadhida ardayda kale ah Sahro Yuusuf Cabdulaahi iyo Hani Ibraahim Cabdulle. Waxaana barbar socda maamulaha dugsiga sare ee Hilaac, Alustaad Cabdixakiin Cabdulaahi Cali. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gabdhaha dugsiga sare ee magaalada Muqdisho ee bisha Ramadaan, oo ay taabogelinayaan ama ay tabinta barnaamijkan iska kaashanayaan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho iyo idaacadda Iftin ee xarunteeda tahay magaalada Muqdisho. Waxayna haatan jecel lahay labada iskuul ardada ka kala socota si ay u kala qaataan lambarada su-aasha cidda lagu bilaabi lahaa inaynu u yeerno min hal arday si ay u qaataan lambarka ama bakhtiya nasiibka lagu qaadan lahaa su-aasha cidda lagu bilaabi lahaa. Waxaynu ku bilaabaynaa inay soo istaagaan marka hore ardayda, labada arday ee ka kala socota labada iskuul. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, Kuwaasina waxay ahaayeen ardaydii u kala tartamayday labada iskuul ee usoo istaagay si ay u qaataan lambarka bakhtiyaa nasiibka. Waxaase nasiibka u helay su-aasha cidda lagu bilaabi lahaa ardayda ka socota dugsiga sare ee Almanaar. U diyaargarooba su-aalaha tartanka. Waxaana dhanka qaadadhigga barnaamijka ama tabinta barnaamijka ila fadhiya waa Nasra Cabdi Bakaal oo inoo qaadadhigi doonta su-aalaha tartanka. Dhanka su-aalaha qalad iyo sax waxaa inoo kala saari doonaa Alustaad Cabdiweli Cali Carafaad. Dhanka kormeerka waxaa inoo fadhiya Alustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka socda jaamacadda Plasma, islamarkaana soo diyaariday su-aalaha tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo aad ka daawanaysaan TV Kalsan, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha waxbarashada ee Iftin. Wahagaag, haatanna waxaanu jecel lahay inaynu sii ambaqaadno tartanka. Daawadayaal, Nasro Cabdi Bakaal aynu ka codsanno qaadadhigga su-aalaha tartan aqooneedka inay noo furto. Kusoo dhow, Nasra.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Su-aalaha tartanka gabdhaha u wada tartamaya Almanaar iyo Hilaac, marka hore waxaan leenahay tar soo dhawaada. Su-aalahan ku tartameyna waa sida idinku aad ogtihiin, dhegeystayaasha iyo daawadayaashuna ay ogsoon yihiin, maadaama barnaamijkan 21 beri uu si cagcageynayo tirada uu socdo. Dabcan su-aaluhu waa 12 intaan ku tartami doono. Waa haddaydan noqonin dad oo isbarbardhaca, haddaadan noqonin waxay noqonaysaa 12-kaas su-aal ay kusoo koobnaan doontaa. Marka 12-kaas su-aal min lixa waxaan u dhacayaa marka ilaa iyo lix maadaan ku tartamayna oo ay kala yihiin tarbiya, waxaa xigta taariikh, waxaan kaloo ku tartamaynaa xisaab, waxaan kaloo ku tartamaynaa biology ama axyaa hadba kaad u taqaanaan, waxaan ku tartamaynaa sugaan iyo waxaa ugu dambeysa aqoon guud. Maanta intaasaan ku tartamaynaa. Marka muwaadda qaar ee aada soo barateen baa qaar laga reebay, qaar kale lagu soo buuxiyey si tirada un 12 ee noo noqoto. Muwaad waxaa jirta oo mar walba joogto ah iyo kuwo mar walba lasoo badbedelo. Axyaaga iyo chemistryga, physicska waa isbedbedelaa inta badan. Taasna waa muhiim. Hagaag, marka aan gudagalno barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa, sida guddiga barnaamijku uu cadeeyey, waxaa iska leh dugsiga sare ee Almanaar. Dhagaha u fura, su-aashu waa tarbiyo. Waa su-aasha koowaad si toosa loo weydiinaya tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga Almanaar, ahna su-aasha guud gebi ahaan barnaamijka. Hagaag, sheeg tirada suuradaha Qur-aanka ka midka ah ee lagu bilaabay aliflaamiim. Mar kale aan idinkugu celiyo: sheeg tirada suuradaha Qur-aanka ka midka ah ee lagu bilaabay aliflaamiim. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha la idin weydiiyey biidni illaahi alkariim.
Daawadayaal, dhegeystayaal, su-aasha koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee haatan si toosa u hortaalla ardayda u tartamaysa Almanaar Secondary School, haddii ay hayaan jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Cabdi Faarax oona tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa lix suuradood.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa inoo bilowday kulankii lixaad ee wareega 16-ka ah oo ay maanta ku tartamayaan ardayda gabdhaha u kala socda dugsiyada sare Almanaar iyo weliba Hilaac. Waxaana maadada ugu horeysa tarbiyada, su-aasha ugu horeysa tartankana, dhan kalena ah su-aasha koowaad ee la weydiinaya sida tooska dugsiga sare Almanaar gabdhaha u tartamaya, ay u dhaceysay sida tan: Sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ka midka ah ee lagu bilaabay xarafka alif laamiim. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar waa mid sax ah, waana lix suuradood.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, qeybaha hore su-aala weydiinta tartamayaasha dugsiyada sare ee Almanaar iyo Hilaac ayaana ku guda jirnaa, waa gabdhaha u tartamaye. Hagaag, su-aasha labaad ee barnaamijka ahna su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga sare ee Hilaac. Dhagaha u fura. Sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ka midka ah ee lagu bilaabay xaamiim. Mar kale aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Hilaac, sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ka midka ah ee lagu bilaabay xaamiim. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha la idin weydiiyey, insha Allah.
Bahdaada la qaybso, bahdaada la qaybso.
Daawadayaal, dhegeystayaal, su-aasha labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha Ramadaan haatanna si toosa u hortaalla ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Hilaac, haddii ay hayaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Zahra Jeelaan Abroon, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hilaac. Waa 7.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan weli gudaha ugu jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan Ramadaan, oo ay maanta ay ku tartamayaan gabdhaha u kala socda dugsiyada sare Almanaar iyo weliba Hilaac. Waxaana su-aasha labaad ee tartanka kuna qotonta maadada tarbiyada, dhanka kalena ah su-aasha koowaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Hilaac, ay u dhaceysay sida tan: Sheeg tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ee lagu bilaabay xarafka Xaamiim. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Hilaac waa mid sax ah, waana 7 suuradood.
Waxaanu isla soo gaarnay su-aasha saddexaad ee barnaamijka, ahna su-aasha labaad oo si toosa loo weydiinayo tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga sare ee Almanaar. Su-aasha waxaa ku xusan maadada taariikhda. Dhagaha fura. Sheeg sanadkii la asaasay ururka gaashaanbuurta NATO. Mar kale aan idinkugu celiyo tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga sare ee Almanaar. Sheeg sanadkii la asaasay ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laydin weydiiyey, insha Allah.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha Ramadaan, oo haatan si toosa u hortaalla ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Almanaar, haddii ay hayaan jawaabta.
Magacayga waa Faadimo Cabdi Faarax, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1974-tii.
Su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotonta maadada labaad ee tartanka ee dhanka taariikhda, dhanka kalena ah su-aasha labaad si toosa loo weydiinayo tartamayaasha dugsiga sare ee Almanaar, jawaabta ay ka bixeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Wahagaag daawadayaal dhegeystayaal, haddii su-aashii saddexaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ay soo hareer martay ardayda u tartamaysay Almanaar Secondary School, waxay haatan si ka faa'iideysi u hortaallaa ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Hilaac, haddii aad haydaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Nafisa Cabdiraxmaan Maxamed, una tartamayso tartamayaasha Hilaac. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1949-kii.
Su-aasha saddexaad ee tartanka soona hareer martay markeedii hore gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar, si ka faa'iidaysina haatan ee u hortaal dhigooda dugsiga sare Hilaac. Su-aashana waxa ay ku qotontay maadada taariikhda ee tartanka, dhanka labaadna ah, waxayna u dhaceysay sida tan: Sheeg sanadkii la aasaasay ururka gaashaanbuurta NATO. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Hilaac waa mid sax ah, waana 1949-kii.
Waa hagaag, waxaanu isla soo gaarnay su-aasha afraad ee barnaamijka, ahna su-aasha labaad tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga sare ee Hilaac. Dhagaha u fura. Sheeg sanadkii la asaasay ururka gaashaanbuurta Waarso. Mar kale aan idinkugu celiyo. Sheeg sanadkii la asaasay ururka gaashaanbuurta Waarso. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laidin weydiiyey, insha Allah.
Wahagaag daawadayaal dhegeystayaal, su-aasha afraad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha Ramadaan oo haatan si toosa u hortaala ardayda ka socota dugsiga sare ee Hilaac, haddii ay hayaan jawaabta.
Magacayga anigoo ku bilaabaya Xabiibi Maxamuud Cali, su-aashaas jawaabteeda markaan isku dayo waa 1949-kii.
Su-aasha afraad ee tartanka kuna qotonta maadada labaad ee tartanka ee taariikhda, haatanna si toosay u hortaal ardayda u tartamaysa dugsiga sare Hilaac, jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Daawadayaal dhegeystayaal, haddii ay soo hareer martay su-aashii la weydiiyey ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Hilaac, waxay haatan si ka faa'iidaysi u hortaallaa ama u gudbaysaa ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Almanaar jawaabta.
Magacayga waa Faadimo Cabdi Faarax, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1948-dii.
Way mahadsan yihiin gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar isku dayga ay isku dayeen su-aasha marka hore soo hareer martay dugsiga sare ee Hilaac, hase ahaatee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Daawadayaal dhegeystayaal, haddii su-aashii la weydiiyey markii hore ardayda u tartamaysay dugsiga sare ee Hilaac soona hareer martay, si ka faa'iidaysina u gudubtay ardayda u tartamaysa Almanaar, islamarkaana ay gara waayeen, waxay haatan ku soo laabatay guddiga tartanka. Su-aasha jawaabtaas hanaga shaafiyo Cabdiweli Cali Carafaad oo guddiga inoo matala.
Su-aasha afraad ee tartanka soona hareer martay markeedii hore gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Hilaac, ka faa'iidays ahaana loo siiyey dhigooda dugsiga sare ee Almanaar, hase ahaatee jawaab sax ay ka bixin waayeen iyana.
Haddii aan usoo gudbino su-aasha u dhaceysay jawaabteeda sida tan: sheeg sanadkii la aasaasay ururka Gaashaanbuurta Warsaw. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa 1955-tii. Mar kale haddaan idinkugu soo celiyo jawaabta, waxaa la aasaasay ururka Gaashaanbuurta Warsaw 1955-tii. Waan filayaa inaad meel ku wada qoran doontaan jawaabtaas, insha Allah.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa ku xusan maadada xisaabta, marka si fiican qalinka iyo waraaqda iskugu duuda, aadna u eega nambarada aan sheegayana qorta si ay u noqoto mid aad fahantaan su-aashan aad ka jawaabtaan. Waxaa marka hore ku hormarayaa oo iska leh su-aashan dugsiga sare ee Almanaar. Dhagaha u fur, su-aasha si toosa loo weydiinayo dugsiga Almanaar saddexaad weeyaan, waana su-aasha shanaad gebi ahaan tartanka. Hagaag, haddii ay 12 shaqaale shaqo ay ku qaban karaan muddo 30 cisho ah, lix shaqaale muddo intee leeg ayay ku qaadan kartaa in ay ku dhammeeyaan shaqadaas? Mar kale aan idinkuga celiyo: haddii ay 12 shaqaale shaqo ay ku qaban karaan muddo 30 cisho ah ama 30 maalmood, hadba kaad u taqaanaan, lix shaqaale muddo intee leeg ayay ku qaadan kartaa in ay ku dhammeeyaan shaqadaas? Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkuga celiyo, tartamayaasha gabdhaha dugsiga sare ee Almanaar, su-aashu waa xisaab. Haddii ay 12 shaqaale ay shaqo ku qaban karaan muddo 30 cisho ah, lix shaqaale muddo intee leeg ayay ku qaadan kartaa in ay ku dhammeeyaan ama inay ku dhammeyn karaan shaqadaas? Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laydin weydiiyey, insha Allah.
Waxdaada la qaybso. Waxdaada la qaybso.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, su-aasha shanaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha Ramadaan oo haatan si toosa u hortaala ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Almanaar, haddii aad haydaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Shamse Maxamuud Maxamed, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa 15 cisho.
Su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotanta maadada xisaabta ah, marka dhanka kalena loo eega su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo tartamayaasha dugsiga sare ee Almanaar, jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka tartan aqooneedka si toosa loo weydiiyey ardayda u tartamaysay Almanaar Secondary School, haddii ay gara waayeen, waxay haatan si ka faa'iidaysi u gudbaysaa ardayda u tartamaysa Hilaac Secondary School. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Nafise Cabdiraxmaan Maxamed, una tartamayso dugsiga hoose dhexe sare ee Hilaac. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 60 cisho mise 60 maalin.
Su-aasha shanaad ee tartanka soonaha reer martay markeedii hore gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar, si ka faa'iidaysina haatan ee u hortaal dhigooda dugsiga sare ee Hilaac, waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: haddii ay 12 shaqaale shaqo ku qabtaan muddo dhan 30 cisho ah, lix shaqaale muddo intee la-eg ayay ku dhammayn karaan shaqadaas? Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Hilaac waa mid sax ah, waana 60 cisho.
Waa hagaag, tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga Hilaac ayaa su-aashan iska leh. Aada uga fiirsada su-aashan, waa xisaab. Dabcan waxay u dhaceysaa sida tan: waa su-aasha lixaad ee barnaamijka, ahna su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga sare ee Hilaac. Farxiyo baa shaqaysay 3 beri 6000 oo shilin. Haddaba 12 beri mise shilin ayay shaqayn kartaa? Mar kale aan idinkuga celiyo: Farxiyo ayaa shaqaysay 3 beri 6000 shilin. Haddaba 12 beri imise shilin ayay shaqayn kartaa Farxiya? Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkuga celiyo, tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga sare ee Hilaac. Farxiya ayaa waxa ay shaqaysay 3 beri 6000 oo shilin. Haddaba 12 beri imise shilin ayay shaqayn kartaa oo ay heli kartaa Farxiya? Waxaan rajeynayaa inaad heli doontaan jawaabta su-aasha laidin weydiiyey, insha Allah.
Waxdaada la qaybso. Waxdaada la qaybso.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, su-aasha lixaad ee qeybta koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare oo haatan si toosa u hortaalla ardayda u tartamaysa Hilaac Secondary School, haddii ay hayaan jawaabta.
Magacaygu waa Najma Cabdiqaadir Xuseen oo u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hilaac. Su-aasha jawaabteeda isku dayan waxay noqonaysaa 24,000 shilin.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaan gudaha uga jirnaa tartanka bisha barakeysan Ramadaan oo ay maanta wareegga 16-ka kulankiisa lixaad ay ku tartamayaan gabdhaha u kala tartamaya dugsiyada sare ee Almanaar iyo Hilaac. Waxaana qeybta hore ee su-aasha lixaad ku qotonta maadada xisaabta ay si toosa haatan u hortaallaa ardayda u tartamaysa dugsiga sare Hilaac, waxayna u dhaceysay sida tan: Farxiyo baa shaqaysay 3 beri 6,000 oo shilin. Haddaba 12 beri imise shilin?